Soomaaliya waxaa sanadkii dhammaaday ee 2023 uu ahaa sanad guulo badan ay ka gaadhay dhinacyada dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Sidoo kale waxaa weli dowladdu ay dhexda uga jirtaa dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Haddaba wariyaha VOA da Jacfar Kuukay ayaa falanqayn guud oo ku saabsan Soomaaliya iyo sanadkii dhammaaday iyo saadaasha sanadka cusub la yeeshay, khadka Skype-ka kula yeeshay wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte, isagoo ku sugan magaalada Nairobi.
Waxaan dhihi karnaa marka la fiiriyo sanadkii dhammaaday ee 2023, si guud runtii marka loo fiiriyo dalkeena Soomaaliya, waxaan dhihi karnaa horey in wax badan loo socday. Dhanka amnigaan ka bilaabaynaa. Dabcan dagaal aad u xoogan ayaa Shabaab lagu qaaday, dhul aad u fara badanna waa laga qabsaday. Dagaalkaasna muddo 15 sano ka badan dagaal intaa la eg Shabaab runtii laguma qaadin. Natiijooyinka ka dhashay dagaalkaas waxaa ka mid ah in shacabkiina lagu kiciyey, magaaladii Muqdishona amnigeeda inuu aad usoo wanaagsanaaday oo fursadihii ay u heli jireen inay ayagu soo abaabulaan qaraxyo ay yaraadeen. Dhanka kale markii la fiiriyana, dee muddadaas sanadka ah dowladdu waxaa cunaqabateynta hubka waa laga qaaday, deyntii waa la cafiyey, ururka Bariga Africa waa lagu biiray. Waxaan dhihi karaa runtii marka waxaas oo dhan marka la fiiriyo, waxyaabo badan oo la taaban karo waa qabsoomeen. Dabcan dee weli caqabado waa iska jiraan, waana caadi in caqabado jiraan oo xagga siyaasadoo kale ah dood xooggan oo dastuurka iyo wax ka beddelkiisa ku saabsan ayaa furantay. Waana loo baahnaa doodaas in la furo. Dastuurkan muddo 10 sano ka badan ayuu afka ka furaya, marka si un in doodiisa loo furo waa loo baahnaa.
Waayahay, arrimaha dastuurka markaan sii raacno oo hadalkaada u dambeysay, waxoogaa khilaaf baa ka taagan laftirkiisa oo Puntland way ka maqan tahay hanaankaasi la rabo in dastuurka lagu dhammaystiro ama wax looga bedelo. Maxaad ku qiimeyn lahayd xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Anigu waxaan dhihi lahaa xiriirkaas inta badan mid shakhsiyadeysan uu ahaayo, hadda mid Puntland iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya ma ahayn. Waxaa laga yaabaa madaxda Puntland maanta joogta iyo madaxda dowladda federaalka ah ayaa wax ka dhexeeyeen, laakiin dabcan way jirtaa in maamul ahaan Puntland hadda ay uga maqnaayeen, uga maqnayd doodihii ugu dambeeyay dastuurka ku saabsanaa. Qayb ahaanna waxaa ka mid ah dee siyaasaddu inta badan xaafadda hoose kasoo bilaabataa. Puntland naftirkeeda ayaa marxalad kala guura ku jirta oo doorashadeeda soo dhowaatay. Marxaladaas kala guurkaana waxay keenaysaa marka dadka siyaasiyiinta ah oo madaxweynaha ugu horreeya Puntland in ay maaragtay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka iyo Xamar inay si un usoo gaabato. Taasaana saldhig ahayd. Laakiin waxaan isleeyahay markii hadda doorashada Puntland dhinac u dhacdo, haddii natiijadaas kasoo baxda, in madaxda cusub oo Puntland timaada ama haddii xataa madaxweyne Siciid soo laabto, fursad inay abuurmi karta ah in marka wada shaqayntii markaa dib ay u bilaabato.
Waxyaabaha aadka loo xasuusto sanadkii tegey waxaa ka mid a khilaafkii ama dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo SSC. Maamulku meel gaara baa loo sameeyey markii ugu horreysay oo dowladda dhexe ay aqoonsan tahay. Bal arrintaasi si guud maxaa lagu qiimeyn karaa?
Hadda waxaa la dhihi karaa meeshaas muddo dheer ayay rimaneyd colaadaas. Waa la ogaa waqti un waqtigay doontaba ha ahaatee muddo inay meeshaas gacanta laisula tegi doono, sababtoo ah dee dadka meeshaas degan ee maaragtay gobollada Sool deganaa ee degan maamulka Somalilandna ka tirsanaa, maamulka Somaliland iyo iyagu heshiis ma ahayn. Soomaalidu marna waa maamullo iyo dowladaha u dhisan, marna waa reero. Reerihii meesha wada deganaa heshiis ma ahayn. Haddii heshiis la noqon waayana, ayaan darada ku xigta mar walba waa in la diriro oo colaada timaado. Colaadaas waa timid mar walbana, dee dad Soomaaliyeed unbaa ku dhintay dhinacii doonaanba ha ahaadaano. Hadda wax cidi maanta guul ka sheegan karta ma ahan in dad Soomaaliyeed ku dhinteen. Laakiin waxaan isleeyahay dee Somaliland ruuxeeda cashir ay u ahaydoo shalay wixii ay Somaliland ka sheeganayso ah in la dhibaateeyey oo dowladdii Soomaaliya ay kusoo duushay oo dhab ah oo dhibaato loo geystay sideetameeyadii, mid lamida ayay dadka Laascaanood iyo dadka Khaatumo ay ka sheeganayeen. Marka maanta waxay taagan tahay meel Khaatumana maamul samaysatay, dowladdii federaalka ahayd aqoonsatay. Dhinaca wanaagsan marka laga fiiriyana waxaa la dhihi karaa waxaaba laga yaabaa arrintaas inay soo dhoweyso ama ay fududeyso Wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey inuu fududaado, intii hore inuu ka dhib yaraado. Haddana waaba muuqatay oo hadda kulankii ugu dambeeyey oo toddobaadkii lasoo dhaafay Jabuuti ka dhacay, runtii waxaa ka muuqatay mowqifka guud ee Somaliland inuu ka dabacsan yahay meeshii ay joogi jirtay. Qayb weynna waxaa ka ah maaragtay natiijadii ka dhalatay dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo gobolada maaragtay Tumo ayaa qayb ka ahayd. Marka inay wax fududaysaaba dhici kartaba.
Waxaad ka dhawaajisay wadahadallada ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Halkee buu gaari karaa baad isleedahay wadahadalkaas?
Dabcan de wadahadalka yoolkiisu waa in marka laga soo fiiriyo dhanka dowladda Soomaaliya, marka laga soo fiiriyo, waa in midnimadii dalka oo si sharciga u jirta si dhaba loo soo celiyo ayaa yoolkiisu yahay. Somalilandna madaxdooda yoolkooda wuxuu yahay inay dalka ka go'aan. Wadooyinka ay hadda Somaliland ku bixi karto oo ay ku go'i karto waa soo yaraadeen, waa soo koobmeen, weliba wixii ka dambeeyey samaysanka maamulka maaragtay Khaatumo uu samaysmay oo la aqoonsaday. Wadooyinkaas iyo fursadahaas waa soo yaraadeen, waa soo gaabteen. Waxaan isleeyahay marka maanta yoolkii ahaa in maaragtay midnimadii Soomaaliyeed lasoo celiyo, ayadoo kow laga garaabayo dhibaatadii Somaliland loo geystay, dowladdii magaca dowladda Soomaaliyeed loogu geystay, labana dadkii iyo geyigii Soomaaliyeedna aan la kala goynayn. Gumaystihii ayaa shan noo kala gooyey, intii yareedoo isu hartay marka in lasii kala gooyana runtii marka horeba approach ama sax ma ahayn. Waxaan isleeyahay marka intii waa kasoo dhowaan doonaan, laakiin de waxaa dhici karta in muddada 3da sano lasoo dhaaf soo socota ah yoolkaas in la gaari waayo way suuroodaa, laakiin waa isleeyahay meeshii hore meel aada uga dhow in la gaari karo waa ila tahay. Waxaa kaloo iyadana taa garab taalla, Somaliland dhexdeeda ayaa muddo xilli kala guura gashay, doorashada maarata waqtigeedii la joogaa, heshiis laguma aha doorashadaas sidii la yeeli lahaa. Marka horta Somaliland ruuxeeda waxay u baahan tahay mushkiladaas dhexdeeda ruuxeeda inay soo xalisana waa ku khasbanaan doontaa.
Waxaad ka dhawaajisay dhammaystirka dastuurka oo Somaliland laftirkeeda ay dhan ka soo geli doonto, oo haddii Somaliland oo weli maqan la dhammaystiro dastuurka, arrintaasi waxoogaa dadka indha-indheeya arrintaasi waxay sheegayaan in caqabadda ay sii kordhin karto, culayska ay sii badin karto. Gudaha markaan usoo laabanno, dhammaystirka dastuurka ee uu hadda horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh, intee buu gaari karaa baad is leedahay? Ma laga dhabayn karaa?
Horta Jacfar, waxaan u baahannahay inaan ku noqonno ereyada aan isticmaalno. Dastuurka dhammaystirkiisu horta dee dastuurku waxii soo degay maahan, waa heshiis bulsho. Heshiiskaas bulshana sida dalal badanba lagu arkay marxalado ayuu soo maraa iyo duruufo kala duwan. Waxaa dhici karta marka maanta in uu soo gaaro meel boosteejo ah uu istaago, berrina haddana laga sii ambaqaado meeshaas markii marxalad iyo duruuf cusub ay timaado. Duruufta hadda marka inta kale oo hadda isla ogol nidaamka federaalka oo aysan Somaliland ku jirin, haddii ay meel gaarsiiyaan, waa isleeyahay Somaliland maalintii arrinteeda keyskeedu waa keys kale oo iskiis u taagan, meel markii laga gaaro ayaa lasii ambaqaadi karaa. Kitaabna furqaanna maahane, waa la furi karaa dastuurka, dibaa loo furi karaa, waxbaa laga bedeli karaa. Marka anuu ma qabo runtii in aad laysugu xiro arrinta Somaliland iyo dastuurka in la gaarsiiyo meel marxaladda maanta ah intii federaalka, nidaamka federaalka, shanta dowlad goboleed iyo Muqdisho hadda heshiis ku ah. Intaas horta waxaa la rabaa inay ayagu meel isla soo gaaraan. Markay wax isku ogaadaan iyagoo isla socda ayay Somaliland u tagaanay, tabashooyinkoodana wax ka dhihi karaan, waxna ka bedeli karaan.
Gudaha marka marka Somaliland ba laga soo tago, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale iyagu kaalinta ku leh ee dowlad dhiska Soomaaliya, ma hirgeli karaa baad is leedahay dastuurkan in la dhammaystiro muddada u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh?
Ma huba runtii in la gaarsii karo meesha hadafku yahay oo ah inta dowladda federaalka hadda ku wada jirta dowlad goboleedyada, iyo in ay meel gaarsiin karaan ah inay dhihi karaan ugu yaraan aan heer afti loo qaado aan gaarsiino 3da sano soo socota ama 2 sano iyo bar inta hadda ka hartay muddo xileedka dowladdan. Ma huba in la gaarsiin karo, laakiin waxaan hubaa dood loo baahnaa oo soo raagtay oo waqtigeeda la joogo inay hadda furantay, oo ah war qodobada waaweyn oo na hor yaallo dastuuriga ah inta kana aan kan ka bedelno. Dowladda hadda joogtaana waa ku saxnayd in ay ayadu hindisaheeda miiska soo saarto. Inta kale oo dood ka qabtaa la rabaa marka doodaas inay ay miiska soo fadhiisato. Dabcan dee sax ma ahan Inaadan miiska fadhiisan kadibna aad tirahdid ma ogoli wixii ka soo baxa. Haddaadan miiska fadhin, ma diidi kartid wixii meesha ka soo baxay.
Waayahay, saddex dhacdo oo waaweyn oo arrimaha dibadda la xiriira ayaa sanadkii tegay dhacay, oo qaarkood aad ka soo dhawaajisay in lagu biiray bulshada Bariga Africa, in deyntii la cafiyey, in cunaqabatayntii hubka la qaaday. Haddii deyntii Soomaaliya laga cafiyey, cunaqabatayntii hubkana laga qaaday, dowladda Soomaaliya waxaa la hadlayaa inay hub soo iibsan doonto. Arrintaasi sidee kula muuqataa? Dadka qaar cabsi bay ka muujinayaan.
Walaalow, dowladda Soomaaliyeed waa dowladda sharciga ahayd oo dadka Soomaaliyeed ay u aqoonsan yihiin inay sharci tahay, adduunkuna u aqoonsan yahay. Xaqay u leedahay inay hub soo iibsato, hubkaasna dalkana ku difaacdo, ummadda ku kala celiso, argagixisada Shabaab kula dirirto. Dowladda sharciga ah ayaa xaq u leh. Cid anugu hadda sabab cabsi looga qabi karana runtii iima muuqato, sababtoo ah dowladda Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa, oo hadda hal qof iyo laba qof maahan. Dowlad markii laga hadlana haykel nidaam dowladeeda laga hadlaa maahane, maanta hebelaa madaxweynaha, berrina heblaaya madaxweyne noqon karta. Taa marka mushkila maahan. Laakiin mid way jirtaa weli, maadaama marxalad dalkeenu soo kabasho ah uu ku jiro, in dadka ka qaba walaaca iyo tabashada waxyaabaha qaarkood ama dowladdu inay keligeed hubka aysan lahayn, meelo kale oo laga xakameeyo oo kale, in lagala doodo, lagala fadhiisto, laga qanciyo, waa qabaa, waa wax meesha ku jira, waa loo qaateen. Laakiin dowladdu maxay hub usoo iibsan kartaa? Taas su-aal meesha ku jirta runtii maaha.
Waaya, ATMIS haddaanu u nimaadno oo aanu su-aalaheena kusoo gebagabayn doono, bixitaankeedii baa bilaabmaya. Inkastoo su-aalo fara badan ay jiraan oo la iska weydiinayo, laleeyahay dowladda Soomaaliya ma ku filan tahay in ammaanka dalka ay hanato goobaha ay ka baxayso ATMIS? Dowladdu ma qaban kartaa oo ma hayn kartaa? Waxaa jiray in dhowaantan xarumihii ugu muhiimsanaa ee ciidamada ATMIS ay ilaalada ka hayeen, oo ah madaxtooyadii, in ay ciidamo Soomaali ah ee kala wareegeen. Bixitaanka ATMIS iyo amniga waddanka Soomaaliya sidee buu kula muuqdaa?
Walaalow, ATMIS 15 sano, 16 sano ay horta nala joogeen. Kaalin aad u ballaaran oo ay tahay in aan looga abaaldhicinna waa noo galeen dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waa u galeen. Laakiin ciidan inaysan noo noqonayn cid walba waa ogeed. Maalinna loo baahnaa inaan ka maaranno. Haddii 16 sano aan uga maarmi weynana, annagay wax naga khaldan yihiin maan horta ayaga waxba kama khaldana. Ana waa qabaa in la soo gaaray waktigii lala wareegi lahaa. Wax dowladda hadda joogta ay soo bilowdayna maaha, dowladdii ka horreysa heshiiskan soo gashay ah in ay ATMIS dalka ka baxdo. Runtii sharaf iyo karaamey qof kastoo Soomaaliya u tahay madaxtooyada Soomaaliya maanta inaysan ciidan ajnabi ilaalinayn. Berri iyagoon aeroboortkii dekada ilaalinayna inaan aragno way dhowdahay. Marka ugu dambeysana wiilasheenna iyo gabdhaha askarta noogu jiro geesiyaasha ah waa ku filan yihiin inay amniga dalkan gacanta ku qabtaan. Haddaba Shabaab intii la baacsanayay, ATMISna dagaalkaas kaalin weyn kuma lahayn. Dad Soomaaliyeed iyo ciidankeenna ku filnaa. Waa ku filnaan karnaa inaan isku kalsoonaana u baahannahay. Somaliland iyo Puntland iyo meelo kaloo badan oo dalka ahba ATMIS ma joogto, dadka joogo Soomaaliyeedana amnigooda ku filan. Marka horta kalsoonidaas inay annagana gasho ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira wax la dhaho dependency, oo ah waxa markaad muddo dheer isticmaasho marka dambe inaad ka maarmi weyso. Horta inaan ka maarannana waxaan u baahannahay, waa marxalad aan u baahannahay inaan maskixiyan soo galno, waana soo gaarna, waa isleeyahay.